Dadka muwaadiniinteeda ee gaajoonaya ee jaamacadihii iyo malcaamadihii iyo dugsiyadii sare waxaanu kaga bixinna aanu leenahay in shaqadeeda ajaanib haysto, waanu diidana.
Sidoo kale shuruucda qofka ajaanibka ee dalka ka soo galayana lagu adkeeyey ilaa qof dalka loo baahan yahay mooyaane uuna qof kale soo gelin.
Shaqaalaha ajaanibku amnigeennii iyo horumarkeennii ayay u soo shaqo tageen.
Waxa weeyaan ajaanibku dalkeennii oo dhismayo arkaya, baahi badan baa keenaysa. Waxaynu u baahannahay innaguna tartamo horta inagu xirfadihii loo baahnaa buuxino.
Ururka dhismaha iyo injineerada oo isku xirfada shaqooyinkoogiis, madaxweyne ku-xigeen, waxaa naga haysta ajaanib.
Xuska maalinta shaqaalaha adduunka oo maanta laga xusay magaalada Hargeysa, islamarkaasina uu ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa inta badan waxaa lagaga hadleeyey caqabadaha kala duwan ee haysta shaqaale weynaha Somaliland, iyadoona si gaara loo dul istaagay shaqaalaha ajaanibta ee ka howlgala Somaliland. Haddaba ururada arrimaha bulshada oo qaarkood halkaasi ay ka hadleen ayaa waxay xukuumadda Somaliland ay ka codsadeen in la xakameeyo shaqaalaha ajaanibta ah ee ku soo badanaya Somaliland.
Ururka dhismaha iyo injineerada oo isku xirfada shaqooyinkoogiis, madaxweyne ku-xigeen, waxaa naga haysta ajaanib. Beri dhaweyd shaqaaqa yar weyn naga dhacday, taasina waxay nooga dhacday dee nin gaajoonaya sirta lagama qarsado. Waxa weeyaan waxaanu doonaynaa dalkayga annagoo difaacayno oo ilaalinayna sharafta xukuumaddeedana ilaalinayna dadka muwaadiniinteeda ee gaajoonaya ee jaamacadihii iyo malcaamadihii iyo dugsiyadii sare waxaanu kaga bixinna aanu leenahay in shaqadeeda ajaanib haysto, waanu diidana. Ururka kale ee cagafyada waa la mid iyaduna. Cagafyadii aan wadi karayno oo raggii ka yimi Khaliijku ay joogaan dalkeenna oo nooc kasta oo buldowsarba ay wadi karaan, waa nagu khalad in nin ajaaniba meesha loo keeno. Shaqaalaha ururka hoteelada, ururka hoteelada waa meeshii haybadda dalka, meeshaanu doonayna in nabadgelyada la ilaaliyaa waa ururada hodhaalada ee la seexday wax laga cuno. Meeshiiba ajaanib baa haysta, ka soo gelaya ajaanibka mid garanaya nabadgelyadeediiba ninka dhaawacaya waa nin ajaanibo qariib ku ah. Markaa hudheelku seexanaya haddii nin ajaanibi officer ka yahay oo uu ka shaqaynayo, siduu garanaya? Annaguna waxaan doonaya ninka muwaadinka inuu soo report gareeyo nin kastoo ajaaniba hudheelkaa soo gala. Ururada kale ee maaragtay quud iyo adeeg, horta urur kastoo jiraya waa inuu ka sharci garaysan yahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Ururadana waxaan doonaynaa inay isku soo abaabulaan ururo oo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iska diiwaangeliyaan. Kuwaa iska diiwaan gashan ayaa ururada shaqaalaha qaranka ka mid noqonaya. Ururada quud iyo adeeg iyo ururada kale ee dawadaag, dhammaan wixii ku dhacay dhibaatooyin ee goobihii shaqada kaga dhacay arka waanu ka xunnahay. Ururada shaqaaluhuna waxaanu ku diyaarnahay inaanu difaacno qof kasta oo shaqaalaha iyo nolosheeda ka hor yimaada inaanu difaacno. Waxaan aan leenahay dhammaan shaqaalaha iyagana ka jooga intaas waa intaa. Waxaan ku darayaa ilaa ururada shaqaaluhu intanu kama shaqayno. Madaxweyne ku-xigeen, hay-adda shaqaalaha adduunka ee ILO waxaan halkan madaxweyne kaaga codsan ku-xigeen kaaga codsanaynaa in xuquuqdii aanu la lahayn hay-adda shaqaalaha adduunka ee dalkii laisku oran jiray Soomaaliya, kaalmadii ay siiyaan dalkaas Soomaaliya, qaybtii aanu ku lahayn shaqaalahayna dalka Somaliland in nalooga soo dhiciyo hay-adda. Halkan madaxweyne ku-xigeen waxaan kaaga soo jeedinaynaa in shaqaalaha danta guud ka shaqeeya iyo walaaladayada ciidamada qarankaaba in dhammaantood danta guud dhulkooga la siiyo dhul ay degaan oo ay kaga raystaan kirada.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, iyagoona ka warbixiyey qorshayaasha uga yaala arrimaha shaqaalaha ajaanibta ah ee Somaliland ka shaqeeya.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska oo uu hogaaminayo Wasiir Cali Cumar Maxamuud dadaalo fara badan bay ugu jirtaa inay wax ka qabato arrimaha shaqaalaha rayidka, kuwaasoo ay ugu muhiimsan yihiin in la dhisay nidaam hufan oo lagu xakameeyo shaqaalaha ajaanibka ee qaranka, kuwaasoo one stop shop ay ku midaysan yihiin wasaaradda maaliyadda, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo immigrationku ay u fudeydiyeen nidaamka shaqada. Sidoo kale shuruucda qofka ajaanibka ee dalka ka soo galayana lagu adkeeyey ilaa qof dalka loo baahan yahay mooyaane uuna qof kale soo gelin. Disembar buu wasiirku wuxuu saxeexay wareegto odhanaysa inaanu qof ajaanibi dalka soo geli karin ilaa ay wasaaraddu ansixiso in qof muwaadini uu booskaa loo waayey, taasi oo dhaqangal noqotay February, iminkana lagu shaqeeyo.
Waxaa dal loo soo shaqo tagaa, dal waxaa loo soo shaqo tagaa markuu amni yahay. Shaqaalaha ajaanibku amnigeennii iyo horumarkeennii ayay u soo shaqo tageen. Sidaa daraaddeed waa in la soo dhoweeyo. Iyagana marmar waxaa lagu xantaa, guddoomiyahoodii af Soomaaliga uu garanayaa oo ay maqlayaaye, inay markay shaqa ka bannaanaato halkay halkan dee Hargeysa ka doonan lahaayeen iyo Burciyo Boorame, inay dalkii ay ka yimaadeen yidhaahdaan laba boos baa naga bannaane, noo soo jira. Taasina dee yaanay dhicin ee waxaba dalka ka xoogsada, amnigiisana ilaaliya, shaqaalaha muwaadiniintana tixgelinaya.
Waxaan u sheegayaa ururada shaqaalaha, midharhka ajaanibkee waddanka imika aad ku aragtaan waxba maahee, idinku lafdhabar baa tihiine, haka arrinkaasi wax dhibaatay kama maayaan, waynu ka wada shaqaynaynaa.
Cabasho ah in ajaanibku fara badan yahay ama lagu soo daayey, waxa weeyaan ajaanibku dalkeennii oo dhismayo arkaya, baahi badan baa keenaysa. Waxaynu u baahannahay innaguna tartamo horta inagu xirfadihii loo baahnaa buuxino. Haddayna xirfadihii buuxinin, dee qasab waa laynoo imanay. Wadannada maanta arkaysaan Carabta ee Khaliijka Ilaahay dhaqaalaha siiyey, 50 sano ka hor waxa weeyaan qof aqoona oo shaqadooda wada ma lahayn. Inamadani aan ka tegey oo dugsi sare ka baxay, dugsi sare oo secondary ah oo qalin warqadu yaqaanay, ayaa markuu meeshii tagay buu yidhi dhakhtar baan ahay. Inantii neersiga ayada farsamo taqaanay yaa inamadii bartay saddex irbadda loogu mudo. Wallaahi bilaahi talaahi waan soo arkay muddow inay namadii iyagoo secondary ka baxay irbadii la baray baahi tale darteed dabada iyagoo dhakhtar noqdeen. Iminkana maanta 50 sano kadib dalalka Khaliijku waxay gaadheen inay xirfadii la yimaadaan oo dadkooda wax bartaan oo u yaraadaan ajaanibka. Laakiinse ajaanibkii kumay khasaarin qaranka. Waxay taariikh aragteen waddanada tagteen, waxaa dhisay ajaanib baa dhisay, xirfad bay ula yimaadeen, iyaguna way ka faa'iidaysteen, qarankana way dhiseen. Marka innagana xirfad bay noo keenayaane, waxay Soomaalidu tiraahdaa sida xeegana xeego u noqonayso ilkana u nabadgalayaan baa ayaa lagu shaqaynayaa. Wasaaraddu way ku hawlan tahay in xuquuqdaadii la dhowro, ninka ajaanibka in xuquuqdiisa la dhowro, wixii lagaarta laga inagu qaban karna laga joojin kara laga joojiyo, waa taa kale laga sheegay. Marka laakiinse inaan cunfi ka dhigin ee ummad aan noqono wax kala faa'iidaysto, qofku intuu ku dheer yahay ka faa'iidaysto, intuu ku dheer yahay farsamo inay ka faa'iidaysana loo baahan yahay.
Shucayb Xasan Dheere iyo sawirqaade Mustafa Euro, telefishinka Horn Cable TV, Hargeysa.